La dhisay si ku meel gaara ayaan u wadnay oo barnaamijyo fara badan oo dhinac walba laga soo qaban karo ayaanu soo taabanay, annagoo shan xubnood oo deegaanada gobollada si guud aan u matalayno. 11-ka gobolba ayaanu shanteennaa xubnood si ku meel gaara u matalaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla dhaho, ciyaaraha wixii ka dambeeya in aanu, hadduu Alla dhaho, tartanka la qaban doono si rasmiya ama uga soo dhex muuqanno, marka aan wax ballaaran samayno. Marka intii aan qabanaynay sanadkii waxaan leenahay, haddii aan ku gafnay, haddii wax badan aan khaladnay, haddaan guulo badan soo hoynay, anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca xiriirka, si ku meel gaara aan u wadnay, waxaan rabnaa inaad nacafisaan, na soo dhaweysaan, naga raalli ahaadaan. Anoo hadalka sii badinayno, hadda waxaan kusoo kordhinaya inaan mararka kusoo dhaweynayaa wasiirka xafiiska dhallinyarada ciyaaraha, mudane Maxamed Mahdi, inuu soo dhaweeyo hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, mudane Maxamed Ayaanle, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gaarka, gudoomiye ku-xigeenka, agaasinada, dhammaan fokalada iyo macallimiinta ka kala socota 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum
Maxaa lagu garanaa?
Bacda salaam, kulley saynu ku balansanayn, maanta waxaa si rasmi ah aynu u samayn doonaa halkan madasha garoonka Jigjiga Stadium aynu ku samayn doonaa isku aadkii kubadda cagta ee 11-ka gobol ee dowladda Oo ah kiisii 11aad, isagoo sanad walba aynu Walow sanado dhexdaa laga soo booday.
Codka media, cod ma jiro. Codka waa banaanka. Inta ka saaran.
Marka waxaan rabaa inaan hadal badan ilaada ma rabo. Waxaan rabaa inaan toos Isku aadkii hadda aynu ka samaynay madasha Muddo daqiiqado kooban kadibna la ogaan doono gobol kasta gruubka iyo cidda ay isku noqonayaan.
Mikrofoonka daaray. Ka kalena soo iska naga hubi. Naga hubiya. Ka soo saartay. Aamus haddii kale aamus.
Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan hal fariin oo gudbiyo halkan oo idinka soo gudbiyo, fariintaas oo ah, sidaad ka waraysaan, waqtiyadii hore waxaa jirtay gobollada inay ciyaarahooda inaynu xadidi jirnay, balse laakiin hadda aynu ka dhignay free market, taasoo ay koox walba gobol kasta ay u furnayd inay ciyaartoyga meesha doonaan ka keenaan, iyada oo kuwa deegaankana laga tegay. Marka dhammaan kooxuhu way adag yihiin. Tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay tartankan, waa tartan ka adag tartanadii hore. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno anshaxa iyo shuruucda loogu talagalay, iyada oo shacabka laftarkiisa aynu inagu u horseedi karno waddo wanaagsan, islamarkaana loogu talagalay midnimo, isjacayl iyo walaaltinimo tartanka in lagu sugo, islamarkaana dhalinyarta ka kala timid goobo kala duwan inay isku bartaan, isku dhex galaan, islamarkaana ay ka dhex abuurto midnimo iyo isjacayl iyo isbarasho guud ee aanay ka imanin inay ku kala qaybsamaan ama lagu kala takooro ama lagu kala qaybiyo. Marka waxaan ka digaynaa oo idiga dardaaraynaa inaad u hoggaansantaan sida ciyaaryahanada lagu yaqaano anshaxa iyo nidaamka inaynu ilaalino dhammaanteen, mas'uuliyiinta iyo cidda hogaaminaysa kooxaha oo ay ugu horreeyaan macallimiinta, fokalada iyo mas'uuliyiinta kale gobolka ka socota, inaynu si guud qof walba waxa uu rool ku leeyahay, uu kaalin ku leeyahay, inay ciyaarahan si qurux badan inoogu dhammaadaan, si rasmi oo wanaagsan oo nabadgelyaana inoogu bilaabmaan. Haddaynaan taas suurtagelinin oo qofku uuna xakamaynin gudihiisa waxa ku jira una xakamaynin, waxay inoo horseedi kartaa inaynu ciyaaruhu inaga xumaadaan, sidii hadda marar badan soo dhici jirtay. Waxaa waqtiyada qaar dhacaysa inay gobollada qaar ay iyagoo ciyaaruhu socdaan ay ka cadhoodaan ama ay marka ciyaaraha anshaxa iyo nidaamka loogu talagalay saas maaha. Kubaddu maalinna waa lagaa badin, maalinna waad badin, bar cadiyo waa bar madow baa la yidhahdaa. Marka inaynu hal erey oo kale oon hore iila wadaagay baa jiray. Qofku markay uu badiyo guusha isagaa nisbaysta, wuxuu yidhahdaa anigaa badiyey guusha, anigaa keenay. Marka laga badiyana cid kala iska leh, ama xiriirkaa nagu seexday, ama daanyaagaa nagu seexday, ama xafiiskaa naga hiiliyey. Waxaasoo dhan waa markay guuldarradu timaado. Bal u fiirsada, marka uu qofku uu guulaysto ee uu badiyo, guusha cid kale ma siinayo, anigaa ka shaqeeyey. Maalinta laakiin uu guuldarraysta ee laga badiyo, wuxuu odhanayaa siirwadaha nagu yaa naga leexday, eexday, xiriirkaa naga exday, xafiiskaa naga exday. Marka si aynu uga baranno wax inaynaan taas meesha ka saarno, isla markaana 11-keenna gobolba dee gobol unbaa ku guulaysan koobkan. 11-ka gobol haddii la yidhaha lagu ku guulaystaan, wax suurtagala maaha. Waxaynu meesha iskugu nimid dhammaanteen inuu hal gobol ku guulaysto. Marka inaynu Kooxda u qalanta ee koobka ku guulaysata inaynu u sacbinno sida adduunka ka dhacda. Waad mahadsantihiin, way u qalmeen guushaan idhaahno. Labada kooxood markii garoonka soo galaan, guul iyo guuldarray u soo gelaya. Kooxda laga badiya markaa inay dhaliilaha iyo meelaha ay ka jilicsanayd qirato, sida aynu kubadaha aynu daawannoba ka dhacda, oon idhaahno koox way naga fiicnayd, way naga ciyaar wanaagsanayd, isku xidhkoodaa naga wanaagsanaa, in markaa loo qiro la yidhahdo kooxdaas way mahadsan tahay. Waayo kooxda badisay, haddii adigu badiso waxaad jeceshahay in lagu mahad celiyo, haddii lagaa badiyo laakiin ma jeclid inaad adigu u mahad celisid. Marka taa inaan dhaqanka baranno oo dhaqanka aynu ka dhigno dhaqan aynu caadaysanno, isla markaana tartanku uu noqdo mid si walaaltinimo wanaagsan inoogu bilaabmo oo nabadgelyo ah, loo hoggaansan yahay shuruucdii iyo nidaamka aynu dhiganay ciyaaraha. Waa run, qaladaad way ka dhici karaan oo gafaf waa la samayn karaa, maxay ku dhaceen lama yidhaha, laakiin qaabkii loo sixi lahaan baa mustaqbalka laga shaqeeya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhammaanteen wixii qaladana aynu wax ka baranno, inteena kalena aynu bal kuwii hore ee aynu qaban jirnay, kuwo badanoo si guula oo wanaagsan inoogu dhammaaday way jireen, inaynu sidii si ka qurux badan inaynu kusoo gabagabaysano oo ay muddada ay noo socdaan aynu jacayl iyo midnimo iyo isdhexgal aynu ku muujinno, dhallinyaradana aynu isku soo dhaweyno. Dhammaanteenna kooxdii badisaaba waa kooxdeenna, badiyaaba waa bahdeen bay Soomaalida ku bambaana. Marka hadalka waan dheereeyey, fursadda waxaan uga faaidaysanayey inaad cadiifadda iyo waxyaalaha ka dhex dhaca marka uu qofka emotionkiisu kaco inaynu kantaroolno, ugu talagalno inaynu qaab deganaana inaynu ku soo celinno tartanka. Maalin iyo laba iyo saddexba waa laga badin, koox baa laga badin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu tartankaasi sida wanaagsan oo inoogu bilaabmo inuu inoogu dhammaado. Marka innaga diyaargarowgeenu uu wanaagsan yahay, dhammaantiin si wanaagsan baa usoo diyaargarowdeen. Tartan ka xamaasad badan tartanadii horu noqonaya, tartan ka nabadgelyo iyo wanaag badanna inuu noqdo ayaan rajaynayna haddii la yidhahdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inuu si rasmiya inoogu bilaabi doono qorituurkii ama isku aadkii kooxa, islamarkaana daqiiqada kadib aynu ogaan doono gobol kasta cidda uu la koox yahay ama la gruub yahay iyo waqtiyada ay jadwalkooda uu noqon doonaba haddii la yidhahdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggan soo istaag. Xaggan baa soo istaag.
Toos buu qaadanaysaa inta kaaga hadlaysa.
Microphone ma haysaa? Wax microphone ah? Waxaan microphone ma haysaa?
Gobolka Faafan. Gobolka Dhaawa, Dhaawa. Gobolka Doolo. Gobolka Nabad.
Sug, sug, hay, sug.
Kuwa iibka shan soo qaad lacagta waa ka qaadanaya shan lix soo qaadaya.
Waa xaggaas laga busgaranaya. Warkiini buu saaran yahay dadka.
Gobolka City, gobolka City.
Gobolka Dhaawa. A4. A4.
Gobolka Dhaawa A4. Afdheer.
Gobolka Afdheer. Gobolka Faafan. Gobolka Faafan B3, gurubka labaad, firqadiisa saddexaad. Gobolka Faafan B3.
Gobolka Qoraxay.
Gobolka Erar C2. Gobolka Erar C2.
Gobolka Jarar.
Maygu ku shaqaynaya ma markay hadlaan mase innagana maqlayaa? Markay hadlaan mase innagana maqlayaa?
Gobolka Doolo B2. Gobolka Doolo.
Gobolka Erar.
Gobolka City.
Kaamarada yaa iskale? Yaala tan.
Ma xun tahay baa? Meesha ma xun tahay? Haa. Ma gaar.
Ha, waa isku lowsanaaye.
Wallahi.
Laakiin hadda ku yar nuuxi san ku yar qabo.
Gobolka City A3.
Markaas maanta dhan isku lowina meesha gaaraya.
Kow, kow, kow. Bas xaggan waxa yimaado dhan ha aamusan, waxa kan wala maqli. Bas.
Gobolkiisii la soo baxay gobolka Liibaan. Gobolka Liibaan A2.
Gobolka Faafan.
Halkanaa ku dhegay. Yahay. Waa Shabeelle. Gobolka Shabeelle. C3.
Gobolka Dhaawa.
Shabeelle weeyaan.
Gobolka Dhaawa.
Gobolka Shabeelle C3. Gobolka Jarar. B1. B1. Gobolka Jarar B1.
Gobolka Doolo. Gobolka Doolo.
Gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer C1.
Gobolka Nogob.
Gobolka Qoraxay. Gobolka Qoraxay A1. Gobolka Nogob. Gobolka Nogob B4.
Halkaa kasoo jeesa, halkaa kasoo jeesa. Halkaa kan ku qaban.
Bas aan is dhegaysano. Tartanka 11-ka gobol isku aadkoodu sidan oo kale u dhacay. Saddex group bay ka kooban yihiin. Groupka koowaad gobolka Qoraxay, gobolka Liibaan, gobolka City iyo gobolka Daawa. Afartaa gobol yaa group A matalaya. Group B ama groupka labaadna gobolka Jarar, gobolka Doolo, gobolka Faafan iyo gobolka Nogob. Groupka labaad ama group B-na afartaasi ka kooban yihiin. Group C oo groupkii ugu dambeeya oo saddex gobol ay ka kooban yihiin, gobolka Afdheer, gobolka Erar iyo gobolka Shabeelle. Ciyaarta furitaanka ee tartanka 11-ka gobol, gobolka Qoraxay iyo gobolka Liibaan baa isla leh. In yar in yar halkan aan usoo yar jeesano. Ciyaarta furitaanku berri Sabtida insha Allah ilaa hadduu yidhaaho iyo furitaanka inoo bilaabmaya. 11-ka gobol ciyaarowga ama tartankoogu, 11-ka gobol waxaa laga rabaa inay soo diyaar garoobaan, labis qurux badan inay la yimaadiin, inay boodhashoodii iyo loogadii oo dee boodhka ku daabacan inay la yimaadiin garoonka soo xaadiraan. Ciyaarta 1da duurnimo marka saa loo qadeeyo yaa goobta garoonka la imanayaa. Labada kooxoodee ama labada gobol, gobolka Qoraxay iyo gobolka Liibaan, dirayskooga haddaba inay isla sii hadlaan, ay isnidaamiyaan, gurubkan ay soo dhigaan.
Dhegeysanaya, waxa weeyaan beritoole maadaama furitaankii tahay 12-ka ugu dambayn dhammaan kooxuhu halkana ka soo wada qayb galaan, maadaama garoonka lagu soo wareegay. Ma maqashaan? Labada kooxood ugu horeysa ciyaarayso waxaan rabnaa wakhti horeeta inaan bilowno oo saacadda timeka aan ilaalino. Ugu dambayn kooxda ugu dambaysa waa inay soo gasho 12-ka iyo badhka, 1da iyo badhka ilaa 2da hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan samaynaynaa wareeggii baan bilaabaynaa. Kooxaha, labada kooxood hadda ciyaarayso, maad aragtay, Qoraxa iyo Liibaan, hadda ha sii wada hadlaan dharkay ku wada ciyaarayaan ilaa sharabaadada. Marka aad baad u mahadsantihiin. Tartankaasi wada qurux badan ininkaa ka mas-uula inuu qurux badnaado, hadduu xumaadana ininkaa ka mas-uula. Aad baad u mahadsantihiin.
Kamaradan shaqeyn.
Waraysiyaanu qaadan yaa ma inta shaqaysan waraysiyaanu qaadan doonaa.
Hal
Ajbar hal halkan
Xagee soo
iga qaban lahaa stage ama halkaan.
Labadaas.
Codka kor u qaad, kor u qaad codka.
Tanaa ku haynaysa. Ah, soo dhowow. Maya, taasaa ku haysee, tan waa codkay, tan codka qaadaysa. Ah, si extra iyadu.
Sax. Ma bilaaba? Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Bada Xasan, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta dowladda deegaanka Soomaalida. Saad wada arkaysaan dhammaan, maanta xagga waxaa noogu qabsoomay isku aadka 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ciyaarihiisu inoo furmi doonaan berri haddii Ilaahay nafta noo daayo. Ciyaaruhu berri noo furmi doonaan. Aad baa ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha, isku duwayaasha, ciyaartooyada, macallimiinta, dhammaan ciddii kasoo qayb gashay. Tartankanna waxaan ku rajaweynaa inuu tartan tartamadii hore ka adag, ka xifaaldan fiican, ka nabadgelyo wanaagsan inuu noqdo. Inta badanna kubadda cagta waa isdhexgal, isbarasho iyo isjecleed. Ujeeddada tartanka loo qabtayna waa in dhalinyarta la jiheeyo balwadaha kala duwan ee noloshooda la hadhaya si ay uga kaaftoomaan, dhalinyarta in loo sameeyo madadaalo oo la jiheeyo. Sidoo kale tartankan gobollada ujeeddada ugu muhiimsan loo qabtayna waxa weeyaan tartanku markuu dhammaado dalalkeena darisa deegaanka horyaalka horyaalada kililada ee Itoobiya ayaa la qabanaya, waxaana lagu qabanaya ismaamulka Diradhaba. Tiimka koowaad iyo tiimka labaad, tiim ku guuleystay iyo tiimka labaad ee finalka la yimaada waxay ka qayb geli doonaan horyaalka horyaalada dalka Itoobiya oo lagu qaban doono ismaamulka Diradhaba. Marka insha Allah inuu tartan qurux badan oo si nabadgelyada oo qurux badan noogu dhamaadaan ku rajo weynahay.
Waayahay, bal waa tartankii 11aad. Maanta waxaan u taagannahay isku aadka oo hadda soo dhammaaday kooxihii maxaa ku sida isku aadaya sida loo ciyaar lahaa wareegga koowaad. Bal haddaynu fiirino sanadkan, maxaa la odhan karaa kaga duwan yahay ciyaarahani? Maxaase laga rajaynayaa? Maxayse tahay dadaalada xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida uu sameeyey ee doorkan la odhan karo waa wax maxaan ku dhahday wax ka bedeli doona ciyaarihii maxaan ku dhahday hore loo ciyaaray, isla markaantana qurxin doona mashraxa ciyaaraha deegaanka Soomaalida, xitaabka cagaaran ee Jigjigana waa kaga soo?
Run ahaanti waa su'aal fiican. Tartanka waa tartankii 11aad saa soo sheegtay. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, hadda ka hor waan xakameyn jirnay ama in deegaanka keliya too ku ekaado ama afar afar qof in bannaanka looga yeedho, laakiin hadda free baan ka dhignay. Ilaa deegaanada jaarka, ilaa dalalka meel walbaa laga yimiday, deegaan aan laga yimin ma jiro. Markaa sababta aan free uga dhigna waa in xifaaltan adag uu yimaado, ilaa dad xulalka Soomaaliya, Jabuuti, meelo badan soo matalaya baa ka mid noqon doona, oo deegaan walba free baan uga dhignay, isagoo mudnaantiina dhalinyarada deegaankana siinaya inuu dhankaana maaragta iska soo adkeeyo. Marka tartankan wuxuu tartanadii hore kaga duwan yahay waa mid adag oo xifaaltan adag dhex yaallo, gobolna gobolka ma liito. Awal hore inta ugu badan gobollada waa la saadaalin jiray, qaadi karaya mid laba iyo saddex bay ahayd. Maanta laakiin lama saadaalin karayo.
Hal su'aal haddaan kaa dhex weydiiyo, maadaama loo fasaxay dhammaan gobollada deegaanka Soomaalida in ciyaartooyo ay soo kaxaysan karaan, isla markaantaana ay ka qayb gelin karaan tartanka ciyaaraha gobollada deegaanka Soomaalida, miyayna taasi yareynaynin fursadda inay soo baxaan ciyaartooyo xirfad sare leh oo deegaanka Soomaalida, mar haddii laacibiin kale lasoo kaxaysanayo? Taa misleedin dhanka ma laga fiiriyo?
Dhankaa waan ka fiirinay, laakiin ciyaartooyga la keenanayo iyo ciyaartooyga deegaanku probability-ga isleegaya. Fursaddiina in la siiyo xataa xeerosaadka waxyaabahan ugu darnay waxaa ka mid ah in fursadda la siiyo ciyaartooyga gobolka. Sidoo kalena ciyaartooyada muhiimka dhowr ciyaartoo bannaanka tiimku iskaga soo adkeyn kara, waayo inta badan gobollo waxaa jira xidigiin leh oo fiican iyo gobollo aan lahayn. Haddii fursad la siin waayo way adkaanaysaa. Marka hadda gobol walba uu soo adkeeyey, ciyaartooyadii gobolkiisuna way ka muuqdaan, ciyaartooy bannaanka uu ka soo kaxaysto fiican way ka muuqdaan. Tartan adag inuu qabsoomaan ka rajaynaa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa daawadayaasha maanta halkan laga daawanayo Jiilka Maanta Media, maadaama beri ciyaarta ay bilaabanayso?
Daawadayaasha waxaan ugu baaqayaa mar walba dadka muhiimadda gaarka leh ee tartanka noo qurxiya, ee garoonka qurxiya, waa taageerayaasha quruxda badan weeyaan. Inan la'aantoodna ciyaartu aynan qurux badnaanayn. Marka waxaan tartan fariin uga dirayaa iyagoo amnigii iyo ilaalinaya inay ka soo qayb galaan oo u soo daawasho yimaadaan tartanka beri noo furmi doona, amnigana ilaaliyaan, tartanka quruxdiisuna inay inaga yahay inay aaminaan oo noo soo qurxiyaan tartanka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan fooda beryihii u dambeysay la waday tartanka ciyaaraha 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa soo dhammaaday isku aadka ciyaaraha 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Sidaynu ognahay, ciyaaraha gobollada deegaanka Soomaalida waa kuwa ugu xamaasada badan, isla mar ahaantaana aadka maxaan ku dhahdaa u xiisaha badan ee dhammaan gobollada deegaanka Soomaalidu ay ku kulmaan, iyada oo tartankan uu yahay kii 11aad ee ka qabsooma xayndaabka cagaaran ee caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan kor qaadida tayeynta ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Haddaba beritoole goobta waxaa ka dhici doona ciyaaro adag Isla mar ahaantaana ay isku wajihi doonaan cagta koobaad ee kooxaha ku ciyaari doona ee aan dhehe group A. Haddaba waxaad kala socon doontaan baahinta tooska ee Jiilka Maanta Media. Daawasho wanaagsan.